Ugu horeyn waxaa salaamayaa guddoomiye ku-xigeenka gobolka, Mudane Cali Case, guddoomiyaha ku-xigeenka degmada Tog Wajaale ahna kusimaha guddoomiyaha degmada, Mudane Mursal Nuux Cusmaan. Waxaan kaloo salaamayaa xildhibaanada, madaxda kale ee nala joogta, odayaasha, dhalinyarada, haweenka iyo qaybta saxaafadda, ayuuna qayb sistamka afraad ee dowladnimada imika ah. Intaba aad baan u salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa run ahaantii maanta ii farxada inaan anigoo 2 sano ku dhowaad wareejiyey xilka xogeyanimo ee degmada Tog Wajaale, iyadoo ay jirto waxqabad la taaban karo oo runtii intaa maamulkayga cusub uu jooga uu qabtay oo aniguna aan qayb ka ahaa. Kow waxaa ka waddooyinka saddexdaa oo aanu nimid maalintii aan nimid magaalada ayna jirin, maantana run ahaantii ay jirto. Waddada iminka la marayo ay ka mid tahay, taa dhakhtarka ee Carakaawadi ay ka mid tahay, taa waddada Carafo Hotel Agmarta ay ka mid tahay. Runtii saddexdaa waddaba may jirin markii magaalada naloo soo magacaabay. Maamulka degmada iyo guddiyada magaalada oo isa kaashanaya ayaa runtii hirgeliyey waddada 2da kilomitir ee quruxdeeda maanta aad arkaysaan. Maalintii xilka naloo dhaarinayey ee xilka naloo magacaabayey waxaad marteen iyadoo rafa oo aan baabuurku dul mari karayn. Maantana ciddaa xafladdaa timid ee tii horena joogtay way dareemaysaa isbeddelka ballaaran ee ku yimid. Isbeddelka intaa leegi run ahaantii waxaa nasiib u helay aniga iyo xubnaha maamulka ila joogay. Waxaana rajaynayaa intaa iyo ka badanba in insha Allah qaban doonaan. Waxqabadka ugu weyn ee la taaban karo ee maanta kow iyo laba la odhan karo waa waddooyinka kuwa ugu horreeya. Haddaan soo dhaadhaco shaqooyinka aniga ii gaarka ahaa oo dakhligu ka mid yahay, markii xilkan aan la wareegay dakhliga degmadu 3,500,000 oo keliya ahaa dayliga, maantana iyadoo 6 milyan ka badan baan xilka ka wareegaya. Miisaaniyaddii 2015ka markii xilka aan la wareegayey oo runtii aan imidba iyadoo miisaaniyad degmada loo diyaarinaynin oo loo samaynaynin, waxaan ku guulaysanay inaan miisaaniyadda dejinno, inaanu qorshaha degmada dejinno. Taasina waxay noogu suurta gashay shaqaalaha agaasimayaashu ay kow ka yihiin ee degmada nala joogay oo runtii dadaal dheeriya nala galay oo sidii miisaaniyadda kor loogu qaadi lahaa nagula dadaalay. Taasina waan ku guulaysanay. Waa ta ay ku timid in wax la muuqda oo la taaban karaa oo waddooyinkaasi ay ka mid yihiin ay degmada ka hirgalaan. Kolley goor gaaban hadalkeed gaaban baa la yidhi, aad hadalka anigu ugu sii dheeraan maayo. Waxaan u mahad celinaya oo run ahaantii aanan weligii ilaabaynin shaqaalaha weynaha dowladda hoose ee degmada Tog Wajaale oo ay ugu horeeyaan agaasimayaasha afarta waaxood, oo weliba aan aada usii tilmaamayo shaqaalaha waaxda cashuuraha oo ninka Maxamed Cabdikariin agaasimaha ka yahay, oo run ahaantii qaybta ugu badan uguna waxqabadka badan igalana shaqeeyey in miisaaniyadda degmadu ay kor u kacdo. Runtii waxay mudan yihiin maanta in bartan aan ka hambaliyeeyo oo aan ka bogaadiyo agaasimaha iyo tiimkiisa. Waxaan kaloo hambaliyeynayaa bulshada reer Tog Wajaale, hadday tahay odayaasha, hadday tahay dhallinyarada, hadday tahay ogaasha, hadday tahay waayeelka, oo runtii muddadii xilka aan joogay weji furan iyo la shaqayn wanaagsan aan kala kulannay, khaasatan anigoo aan kala kulmay oo maanta wax dhaliila aaba yaraatee aan usoo jeedin kara aanay jirin. Arrintaa wanaagga iyo walaaltinimada iyo wadaqabsiga reer Tog Wajaale aan ahayn.
Wajaale magaalooyinka kale waxay kaga duwan tahay oo leedahay waxa la yidhaha guddiyo. Guddiyadaasi waa nasiib ay degmadani u heshay oo ayna degmooyinka kale gaar ahaan ayna helin. Waa kuwa had iyo jeer ka qayb qaata degmadani inay wax noqoto. Guddidaas ama ha noqoto ta horumarinta, ama ha noqoto ta ganacsiga, ama ha noqoto kuwa wanaag farista iyo xumaan reebista, iyagana muddadii aan magaalada la joogay ee aan la shaqaynayey wanaagga iyo horumarinta degmada ee ay wadeen, Ilaahay ha ka xabsanaa siiyaan leeyahay. Aniguna intii aan la shaqaynayey ayaa sida fiican ay la shaqeeyeen oo uga mahad celinaya. Waxaan kaloo iyagana u mahad celinayaa, inkastoo saaxiibkii Shiina uu maqan yahay maanta, guddoomiye ku-xigeenkii baa jooga, Shiinana isagoo maqan ayaa maamulka isku duban. Waxaan leeyahay idinkana mahad baan idin hayaa. Guddoomiyaha degmada oo maanta isaguna maqan oo runtii marlabaadkii igu soo noqday anuu degmada jooga, wada shaqayntana dhex martay iyo wanaagga iyo walaaltinimada dhex maray, isagana waxaan leeyahay maaha mid la ilaawi karo. Maamulkana isagoo isku duuban ayaan mahad u celinaya. Waxaan kusoo gabagabaynayaa maanta haddii aan degmadii Tog Wajaale anigu shaqadeedii aan ku wareejinayo adeerkay Samaale oo runtii ah xubin sidaa la sheegay waayo araga oo aniga iga daaweyn, oo aniga iga waayo aragsan, oo aniga iga khibrad badan. Wax laga yaaba inaan ka aqoon badanayn, laakiin iga khibrad badan yahay. Degmada Tog Wajaale run ahaantii aad bay u baray, taana ka markhaati kacayo, wax badanna uu la qaban doonaa oo xubin firfircoon. Isagana waxaa laga adeerkay Samaale warkaasa xadhigeeda qabo, Ilaahay aa kuga asturo.